Kusoo dhawaada Somali Public Agenda Podcast. Magacaygu waa Maxamed Irbad, waxaan ahay cilmi baare ka tirsan SPA. Waxaan agaasimaha Somali Public Agenda kala sheekaysan doonaa warbixin aan dhowaan daabacnay oo aan ku falanqeynay waxyaabihii ka qaldamay kaalmadii bini'aadanimo ee loo fidiyey magaalada Beledweyne sanadkii 19 kadib fatahaadda webiga. Bishii Oktoobar 2019, webiga Shabeelle ayaa ku fatahay degmooyin ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Daadadka oo ka dhashay roobabkii dayrta ee ka da'ay Soomaaliya iyo Itoobiya. Kaalmada bini'aadanimo oo xooggan ayaa loo fidiyey dadka ay fatahaadda saameysay, balse dad badan ayaa ka cawday in gargaarka loogu qaybiyey si aan cadaalad ahayn. Podcastigan waxaan ku falanqeyn doonaa nuxurka cilmi baaris ay iska kaashadeen Somali Public Agenda iyo Radio Ergo oo uu qoray Mahad, dhowaana aan daabacnay. Kusoo dhawow Mahad ee Somali Public Agenda Podcast.
Waa ku dhawahay Cirbad, waa mahadsantahay.
Marka hore waxaad si kooban nooga warbixisaa ujeedada loo sameeyey cilmi baaristan iyo muhiimadda ay leedahay waqtigan.
Waa mahadsantahay Maxamed. Daraasadan waxay si gaara uga hadlaysaa kaalmadii bini'aadanimo ee loo fidiyey magaalada Beledweyne 2019-kii kadib daadad xooggan oo magaalada dadkii ugu badnaa ka barakiciyey. Waxaa la qiyaasay in 240,000 oo qofood ay ku barakaceen daadadka dayrta ee ka da'aya Soomaaliya iyo Itoobiya. Cilmi baaristan marka waxaan ku faaqidnay wixii ka khaldamay gargaarkaas loo fidiyey dadka magaalada, kaalintii kala duwaneed oo ay yeesheen maamulka dowladda iyo ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada, sida loo qeybiyey iyo haddii uu jiray dadka qaar oo laga eexday oo aanan kaalmada la gaarsiinin sababo kala duwan awgood, iyo sidoo kale casharada laga baran karo wixii ka dhacay magaalada, maadaama roobabka ay sanad kasta barakiciyaan dadka magaalada oo haddana sidoo kale ay magaalada qaar kamid dadkii deganaa ay ka barakaceen sababo la xiriirto roobabkii guga oo ka bilowday dalka.
Mahad, maxaa khaldamay ayaa is leedahay markii la qaybinayay kaalmada bini'aadanimo ee loo fidiyey Beledweyne ee labada?
Cilmibaarista horta marka ugu horeyso si kooban haddii aan uga hadlo, waxay ku salaysan tahay radio discussions laga sameeyey Beledweyne oo lagana dhageystay gobolka Hiiraan oo dhan iyo sidoo kale magaalada Jowhar. Radio local ah oo la yiraahdo Hiiraan Weyn Radio ayaa doodo u qabtay dadka, dad ilaa iyo 14 qofood ah, afar barnaamij oo kala duwan. 14-kaas qof barnaamijyada ay ka qayb galeen waxay socdeen midkiiba hal saac iyo bar. Sidoo kale 42 qofood oo telefoonka kasoo wacay ayaa ka qayb gashay dooda. Marka warbixinta waxay ku salaysan tahay doodahaas kala duwan oo laga qabtay raadiyaha. Markii dadka aan weydiinay wixii ka khaldamay kaalmada, nuxurka noo soo baxay waxay noqotay: kow, xog lagu kalsoonaan karo oo ku salaysan dadka barakacay iyo meelaha ay ka barakaceen iyo goobaha ay u barakaceen ma jirin, taasoo keentay marka in kaalmadii si la kala badsado oo dadka qaar ay kaalmo badan helaan, dadka qaar aanay helin maaragtaan, dadka qaar aanay helin maaragtay wixii ay u baahnaayeen, maadaama aan la ogeyn cidda barakacday iyo goobtii u barakacday. Laba, waxaa noo soo baxday in guddiyada dad kala duwan ayaa qaybinayay gargaarka, oo qaar dad mutadawiciin oo dhalinyaro isxilqaamay ah, qaar guddiyo iyaga is abaabulay, qaar guddiyo ganacsi. Dadkaas qaar ka mida marka waxay ku saleeyeen kaalmadii ay dadka siinayeen qabiil, taasoo meesha ka saartay marka inay gargaar helaan ama caawinaad helaan dadka qaybo kamida bulshada, sida dadka barakacayaasha oo kale oo isugu jiro qabaa'ilo kala duwan, dadka naafada ah oo kale oo baahiyaha gaarka ah qabo, runtii ayagana qaartay aanan sidii u mudnaayeen wax u helin, iyo dumarka iyo beelaha kale qayb ka degan. Saddex, waxaa noo soo baxday in meesha isbarbaryaac badan uu ka jiray, gaar ahaan qaybinta kaalmada oo aanay wax isku nidaamsan jirin, taasoo keentay marka in familada qaar ay helaan raashin iyo lacago iyo kaalmo kale dhowr jeer, dadka qaarna aanay waxba helin. Guddi wax bixinaya keliya ma jirin oo lagu ogyahay in kaalmada qaabka loo bixinayo iyo ay ka warqabaan lagulana xisaabtamo, taasoo keentay marka in kaalmadii lakala badsado. Afar, waxaa noo soo baxday wacyiga dadka ee ku aadan biyaha iyo dhibaatada ka dhalan karto, gaar ahaan marka magaalada dadka ay soo aadayaan oo kale ama ay ka baxayaan magaalada oo meelihii loo barakaca aadayaan oo kale, inuu aad u yaraa, taasoo keentay marka dadka qaar in biyihii ay ku qaraqmaan, ay ku dhintaan, doomihii qaar ay qallibmaan, dadka qaar ay naftooda ku waayaan, meydadkoodii la waayo, taasoo ay soo baxday inay ahayd arrin ka dhalatay wacyiga dadka oo yar iyo sidoo kale dadka doomaha wada oo kale oo aanan qalabkii u baahnaayeen aanan haysan, qaarkoodna aanay si fiican dabaasha u garanayn. Ugu dambeyn, waxaa noo soo baxday waxyaabaha qaldamay inay kamid ahayd dadka magaalada uma diyaarsanayn inay ay wajahaan xaalad emergency oo Xaddigaas dhan wax nidaamyo iyo guddiyo iyo u dhisnaya ma jirin, taasoo keentay marka in markii dadkii ay barakaceen kadib wixii la qaban karay iyo sidii loo qaban karay dadka inay maaragtay ka fikiraan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa noo soo baxday inay ka khaldameen xaaladii fatahaadda ee ka dhacday magaalada Beledweyne sanadkii 2019-kii.
Marka Mahadow, heerarka kala duwan ee dowladda ayagu kaalin noocee ayay ka qaateen dhanka gargaarka?
Maxamed, waxaa jiray dowladda gaar ahaan qeybaheeda kala duwan kaalin ayay ku lahayd. Tusaale ahaan, waxaa jirtay guddi heer wasiire ah oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu magacaabay. Waxaa jiray sidoo kale guddi kale oo isugu jiray wasiiro iyo guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle. Dowladda hoose ee Beledweyne sidoo kale iyadana way ka qayb ahayd, laakiin cilmibaaris waxaa nooga soo baxday in kaalinta dowladda runtii ay yareed, dowladda hoosena inta badan ka qayb qaadanaysay inay sugto amniga lana shaqayso dadka gargaarka bixinayo, laakiin dad badan aanay u dhiibin kaalmadii dadka la siinayay dowladda hoose ama laamaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale waxaa noo soo baxday in dadka dowladda tusaale ahaan aanay bixinin lacagihii ay u ballan qaaday waqtigaas, taasoo keentay marka in dowladda dhaqaale gacanteeda ka soo baxay oo heerarka hoose ee dowladda hoose ee loo dhiibay aanay jirin. Marka kaalinta dowladda runtii waa koobneed, amniga goobaha kaalmada laga bixinayo ayayna aada u sugaayeen. Waxaa sidoo kale jirtay dhalinyaro isxilqaamtay la shaqaynaya dabcan dowladda hoose oo geynaya kaalmada meelaha isleeyihiin geeya. Tusaale ahaan, waxaa jiray ururka dhalinyarada oo kale tuulooyin ayuu gaarsiiyey, waana ururka keliya ee inta badan dadka ay sheegeen in magaalada Beledweyne oo dadka ay ku barakaceen uu kaalmo gaarsiiyey. Dad kale oo mutadawiciina oo iskood isku abaabulay waa jireen, laakiin dowladda sidoo kale marka laga soo tago inay amniga ka qayb ahayd, isku xir iyo iskaashi ka dhexeeya dadka kala duwan oo ay dowladda ka shaqaysay, gaar ahaan dowladda hoose ee Beledweyne, ma jirin.
Marka Mahadow, marka la fiiriyo ganacsatada, ayagu kaalin noocee ayay ka qaateen kaalmada dadka loo fidinayay Beledweyne?
Natiijada cilmi baarista noo soo baxday waxay muujinaysaa in kaalinta ugu weyn gargaarka loo fidiyey magaalada ay ku lahaayeen ganacsato. Waxaa jira guddi ganacsato ah aasaaseen shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil iyo sidoo kale Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Guddigaas waxay iska aruuriyeen lacag gaaraysa $500,000 oo ay uga qayb qaadanayeen gargaarka. Waxay ka koobnayeen guddigaas ilaa iyo 25 xubnood oo xaafadaha magaalada iyo ka howlgalayay. Sidoo kale waxay maareeyeen lacag 200,000 ah oo kasoo gaartay Somaliland, guddi ka yimid oo lacag u waday $600,000 ah. Waxay sidoo kale guddiga la wareegeen oo ay wax ka maamuleen lacago laga soo aruuriyey tusaale ahaan Soomaalida degta Kenya oo $303,000 ahayd oo Sheekh Umal uu geeyey magaalada Beledweyne, oo ay u kala qaybiyeen magaalada Beledweyne dad degan iyo magaalooyinka sidoo kale Jowhar iyo Jalalaqsi dadka qaar ay ku barakaceen fatahaadda webiga. Sidoo kale waxay qayb ka ahaayeen kaalmada ay bixinayeen dadka ka yimid Puntland iyo Galmudug iyo maamulada kale, oo sidoo kale iyagana ahaa dad wax kasta oo ay heli kareen inay soo aruuriyeen keenay magaalada, iyagana sidooda si iskooda u qaybsaday oo shacabka iyo dhalinyaro iyo mutadawiciin u badnaayeen wax soo aruuriyey. Guddigaas ayaa inta badan waxaa lacagaha lasoo aruuriyo inta badan la siinayay oo la dhahayo noo qaybiya. Dadka magaaladan runtii waxa ugu badan ay sheegayaan kaalmadaas qabteen waa guddigaas oo ay ganacsatada iska soo saareen.
Sababta keentay maxay tahay in dadka qaar aan gargaarka la gaarsiinin? Maxaa sababay?
Maxamed, waxaa natiijada cilmibaarista ka soo baxday in dadka qaar aanay helin gargaarkii, meelaha qaarna aanan loo qaybin si cadaalad ah. Dhowr arrin ayaana noo soo baxday inay aasaas u tahay in dadka qaar aanay helin kaalmada, dadka qaarna ay wax badan helaan. Midda koowaad waxa waaye guddiyada iyo kooxaha gargaarka bixinaya qaarkood ma ahayn ama intooda badanba ma ahayn kuwa dadka degan magaalada ay wada dhan yihiin. Magaalada beela kala duwana degan, guddiyadana markasta ma ahayn kuwa beelahaas oo dhan ay xubno ka yihiin. Marka dadka aan beelahooda tusaale ahaan guddiyadaas ku jirin inta badan waxay muujiyeen in aanay helin kaalmadii u baahnaayeen, maadaama xubnaha guddiga wax qaybinaya markasto door bidaayeen Muhiimadda u arkayeen inay siiyaan kaalmada dadka iyaga ay garanayaan ama beel ahaan ay isu jifa yihiin. Labo, waxyaabaha keenay in dadka qaar aanay helin kaalmada, dadka qaarna ay badsadaan, waxa waaye ma jirin xog wadaag, ma jirin iyo iska warqab. Qofka la siiyey maanta oo kale kaalmada lama ogo inuu maaragt qaatay in kale. Wax calaamada oo muujinaya qofkaas inuu hore u qaatay kaalmada ma jirin, taasoo keentay marka dadka qaar inay dhowr jeer helaan kaalmo iyadoo aan la ogeyn in hore u qaateen. Marka la weydiiyana ay leeyihiin aniga weli wax aan qaatay ma lahan. Marka dhinacooda ay kaalmadii dadka u weydiisanayaan, taasoo marka keentay in dadka qaarna gargaar badan helaan oo waqtiyo kala duwanna qaataan, dadka qaarna aanay waxba helin. Arrinta kale oo saameynta ku yeelatay waxaan laisku yidhaahdo inclusiveness ama dadka gargaarka inaan dadka oo dhan la wada gaarsiinin. Waxa waaye kaararka ama warqadaha lagu qaato gargaarka ayaa inta badan waxaa la bixinaya habeenkii. Marka dabcan dadka markii waxay ka baqaayeen in haddii ay maalin bixiyaan oo kale oo maalinta xigta gargaarka uu yahay in warqadihii lasoo koobiyeeyo oo intii ay qaybiyeen in ka badan dadkii ay u imaadaan, taasoo keentay marka dadka qaybinaya inay habeenkii saq dhexe garaacaan guryaha dadka ay isleeyihiin kaalmada ha gaarto, taasoo marka noqonaysa in dadka ay gurigooda garanayaan ama gurigan hebelaa degan oo kale inay habeenkii siiyaan, oo dadka qaar ay kusoo kacaan subaxii iyagoo dadka ay saf ku jiraan, kaalmadii sugayaan, markay weydiiyaan warqadda ama kaarka meesha ka heleenna loo sheegayo in habeenkii la qaybiyey. Arrinta kale oo noo soo baxda waxa waaye magaalada inta ugu badan gargaarka waxaa lagu bixinaya meel la yidhahdo Ceel Jaalle oo magaalada 12 kilomitr meelahaas u jirto qiyaastii. Goobtaasna waxaa inta badan lagu doortay in ay amnigeeda uu sugan yahay maadaama ciidamo Jabuutiyaan ay joogaan. Marka meeshaas in gargaarka inta badan lagu bixiyo macnaheedu waxa waaye qayb ka mida bulshada ayaa laga tegaya. Tusaale ahaan dumarka oo kale inay u lugeeyaan, tagaan meesha ay saf u galaan waa ku adkeed. Dadka curyaamada oo kale ama baahiyaha gaarka ah qaba ama aan lixaadkooda dhammaystirnayn, iyagana waa ku adkeed runtii inay tagaan. Si gaar ah ama qoondo gaara oo loo sameeyna ma jirin. Iyadana waa mid ka mid ah waxyaabaha noo soo baxay.
Ugu dambeyntii marka, Mahadow, waa maxay talooyinka ay soo jeedisay warbixinta?
Runtii warbixinta waxay soo jeedisay dhowr talo, gaar ahaan waqtiyada hadda la joogo. Magaalada Beledweyne biyihii waa kusoo fataheen. Waxaa jiray dadaallo lagu doonayay in biyaha lagu celiyo, inkastoo waqti dambe ay ahayd. Sidoo kale waxaa dhowaan soo ifbaxday in lacagihii dowladda ballan qaaday ama lagu wareejiyey, tusaale ahaan Jabuuti oo kale lacagtii ay ku wareejisay iyo dowladda, in waqtigeedii aanay ku bixin. Haddana magaaladii ay ku jirto fatahaad, coronavirusna maaragtay xaaladeedana ay jirto, soonna lagu jiro, dadkiina ay aad u barakacayaan. Afar talo ayaan soo jeedina marka in wax looga baran karo wixii dhacay 2019-kii. Midda koowaad oo aan soo jeedin waxa waaye muhiimadda ay leedahay isla xisaabtan iyo in la nidaamiyo qaabka loo qaybiyo kaalmada bini'aadamnimo. Sidoo kale wax laga barto khaladaadkii dhacay oo aan hadda qaar badan oo kamid aan soo sheegay, loona dejiyo hab lagula xisaabtami karo dadka wax bixiyey iyo qaabkii u bixiyeen iyo dadka la siiyey iyo maaragtay lagu ogaan karo. Isla xisaabtanka marka waxaa soo galaayo lacagaha la ballan qaado oo kale. Tusaale ahaan dowladda federaalka nus milyan ayay ballan qaaday, dowladda Jabuuti $600,000 ayay soo dhiibtay. Lacago kale oo la sheegay waqti dambe in dowladda lagu wareejiyey si fatahaadaas loo joojiyo. Waqti xisaabtan oo lagu ogaanayo lacagaha la ballan qaaday, lacagaha lasoo dhiibay in la helay iyo qaabka loo bixiyey intaba in la dejiyo. Laba, waxaan soo jeedinay in loo baahan yahay xarun emergency response center oo kale ama hal guddi ama hal xarun oo shaqadeeda tahay ka jawaabidda xaaladda degdega ah in la sameeyo, oo dhammaan Soomaalida rabta inay maaragtay caawiso dadkaas, ama maamul goboleedyaha ka imaadaana ama dibadda lacagaha kasoo diraano ama waxyaabo kale has kasoo aruuriyaane, ay guddiga ku wareejin karaan, guddigaasna lagula xisaabtami karo qaabka u maareeyey gargaarkaas, taasoo meesha ka saaraysa marka isbarbaryaac iyo in dadka qaar aanay badsanin kaalmadii, dadka qaarna looga tagin. Iyo sidoo kale in waxaa lagu ogaan karaa Kaalmada soo gaartay magaalada iyo sida loo bixiyey. Ilaa iyo hadda lama garanayo gargaarkii la gaarsiiyey Beledweyne 2019-kii inta uu gaarsiisnaa lama garanayo, sababta Beledweyne 2019-kii inta uu gaarsiisnaa lama garanayo, sababtaa dad kala duwan ayaa qof waliba si gaar ah wax u qaybinayay. Marka tan waxay sidoo kale dhiirigelinaysaa in la heli karo guddi lagula xisaabtami karo oo haddii cillado soo baxan la weydiin karo waxa qaldamay iyo meesha ay ka qaldameen iyo sababta ay u qaldameen, oo isla xisaabtankii iyadana way sii xoojinaysaa. Marka waxaan soo jeedinay xaruntaas dadka xubnaha ka noqonaya ama guddigaas uu noqdo dad dadka ay ixtiraamaan, kalsoon yihiin, daacad ah, sidoo kalena loo dhan yahay oo bulshada qeybaheeda kala duwan dadka ugu wanaagsan laga soo xulo, oo sidaas loogu sameeyo guddigaas si ay hawshaas xaalad emergency hadday imaato ay shaqadaas u istaagaan. Saddex, waxaa soo jeedinay in kaalmada tahay inclusive, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, ama bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan loo gaarsiiyo, qabiil gaar ah ama dad gaar ah aanay u badsanin gargaarkii. Dad badan oo maaragtay magaalada deganaa jiro ama la heeb sooco, dumarka iyo dadka barakacayaasha ah iyo dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn, dhammaan waxay u baahan yihiin si gaar ah in looga warhayo oo kaalmada la bixinayo aanay ku qadin iyaga ama aanan gooni looga saarin. Taas marka waxay ku imaan kartaa inay qayb ka ahaadaan guddiga aan soo sheegay oo howlahaas qabanayo oo kale, sidoo kalena cod ay ku yeeshaan, lana dhegaysto concernkooda iyo waxa ay baahidooda ay tahay. Ugu dambeyn, waxaan soo jeedinay magaaladan Beledweyne muddooyinkii ugu dambeeyey sanad kasta waa laga barakacay, biyaa dadka barakicinaya. Marka in waxaa lagu qiyaasay 7 milyan in biyo xireen looga samayn karo magaalada, injineerada siday sheegeen. Lacagahaas lacago badan waayo marka loo fiiriyo dadka deegaanka, lacaga ay iskood inay isku abaabulaan ay qaban karaan ma aha. Marka waxaan soo jeedinay in la iska kaashado sida dhaqaalahaas lagu heli karo, magaaladana looga samayn karo biyo xireenno ka leexiyo daadadka roobabka guga iyo deerta da'a, si xal waara loogu helo fatahaadaas iyo barakacaas ka dhalanayo roobabka da'o sanad kasta. Ganacsatada oo kale waxay sheegeen inay haayeen $530,000, 400,000 oo Somaliland guddigii ka socday ay ugu talagaleen arrimaha ka hortagga fatahaadda iyo lacago kale iyaga ay iska aruuriyaan. Lacagahaas waxaa loo isticmaalay hadda dadaaladii dhowaa ee magaalada biyaha looga celinayay. Laakiin marka la fiiriyo kaalmada iyo ballanqaadyada caalamka, hay'adaha caalamka ama dowladaha ay bixiyaan, dowladda federaalka kaalinta ay ka qaadanayso, dhammaan haddii xoogga laysku geeyo oo layska kaashado, waxaan soo jeedinay in la heli karo lacagtaas 7da milyan ah ee magaaladana laga baajin karo in fatahaad joogto ah ay mar kasta ku dhacdo magaalada.
Waa mahadsan tahay, Mahad. Idinkuna waa mahadsantihiin ku dhageysiga ee Somali Public gargaarkii bini'aadanimo ee loo fidiyey Beledweyne sanadkii 2019 iyo casharada laga baran karo. Podcastiyo badan oo kale ayaad dhowaan dhegeysan doontaan. Warbixinta aan falanqaynay iyo warbixinadeena oo dhan waxaad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan ciwaanada aan ku leenahay Twitterka, Instagramka iyo Facebooka, oo dhammaantood aan ku isticmaalno ciwaanka @SomaliPublicAgenda.